Bismillaahi raxmaani raxiim. Dadka qaar baa waxay u maleeyeen marka la leeyahay xoolo xaaraana ayaa lagu xaji karaa oo xaj lagu tegi karaa in laga wado oo loola jeedo in intaad xaaraan soo dhacdo, lacag xaaraan soo dhacda ama aad soo qaadato ama xaaraan aad haysatay qaadato, inaad xajka ku tegayso. Taa in la dhiirigelinayo saxna maaha. Macnaha masalada loo keenay keliya waxa weeyaan qofkan xaaraanta haysta, lacagta xaaraanta haysta ee xajka tegey, xajkaa uu tegay miyuu soo celinaya mise ma soo celinayo? Macnaha waa saa. Waxaynu ognahay qofka bani aadamka ee lacag haysta ama xoola haysta in uu xajkii awoodo, adigu inay waajib ku tahay noloshiisa hal mar inuu soo xajo, soomaalan garan. Haddaba halkii mar haddii uu xoolo xaaraana ku tago, miyuu soo celinayaa xoolo xalaala laga rabaa, mise way ku ansaxaysaa xoolahan xaaraanta ah? Dembigeedii iyo xoolahan xaaraantinimadooda iyo howlahaasoo dhan inay jiraan waa laisla waafaqsan, hadalna kama taagna. Wadaadada meesha isugu keenaysaan ee aad isku soo ururinaysaan ee kala duwane, midkoodna leeyahay xoolo xaaraana waa lagu xaji karaa, midkoodna leeyahay xoolo xaaraan laguma xaji karo, midba si gaar u jeeda. Mid waxa u jeedaa inaanu xaaraantii dhiirigelinin, xaaraantii uu la dagaalamo, uu yidhahdo dadkii yani si aana xaaraan ugu batalaqsan oo kale oonay odhan. Ninka kalena wuxuu ka hadlayaa masale fiqiya oo sugan oo ah xajka xoolaha xaaraanta uu ku xajiyey, ninkii ku xajiyey si ay u dhacdayba ha dhacde oy dhacday, xajkaasi ma ansaxaya mise ma ansaxayo? Oo macnaheedu tahay xajkaa maa la soo celinaya mise lama soo celinayo? Sida saxdii xajkaa waa inaan la soo celinayn buu leeyahay. Marka masaladaas waxay la mid tahay masaladii daarulmaqsuuba, asalaatu fi daari lmaqsuuba, oo ahayd salaada guriga aad dhacday ee aad taakaysatay, guri aad dhacday oo aad xoog dadkaga qaatay, salaada aad ku dhex tukato miyaa ansaxaysa mise ma ansaxayso? Miyaa la soo celinayaa markaad meel xalaala tagtay mise lama soo celinayo ee gawaaba tukanaysa abe? Taasna saddex qowl bay culimadu ku leeyihiin, saddex qowl baa ku jira. Qowlka koowaad waxa weeyaan way ansaxaysaa, ajarkiina wuu leeyahay, dembigeeduna waa gaar. Qolana waxay idhahdeen maba ansaxaysaba aslan. Qolana waxay idhahdeen ma way ansaxaysaa, ajarna ma laha, wax ajarna kama helayo. Usuul baanay ku wada dhisayaan intoodaasoo dhani oo usuusha usuul fiqiga qawaacid lagu kala duwan yahay, qawaaciddaas oo ay ka mid tahay qaacidada ah addidaani hal yajtamicaan, labada shay iska soo horjeeda, xurmada iyo sixada ma ay kulmaan, nahyi iyo idni ma kulmaan. Marka masaladu waa masale saasa. Daarul maqsuudadaasay la mid tahay guriga aad taakaysatay, salaadu way kugu ansaxaysaa guriga aad taakaysatay ama aad dhacday ama aad xaday, balse dembigii gurigan haysashadiisa waa lagugu leeyahay. Xataa laxadaadka aad ku tukanayso, taagnidaad dhex taagan tahay waa xaaraan, fadhigaad dhex fadhidaana waa xaaraan. Haddana maca daalika salaadaad waa ansax, waa saxiix, soo maha? Waa saasoo kale, laba shay oo kale madax bannaan wey. Kanna waa masale gaara, kanna waa wax gaara. Asalaamu calaykum.